Ducada waalidka waa muhiim. Haddii aad tahay ruux ducaysan, muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada gaarsii una share garay. Waxaan idiin haynaa arrin farxad leh, arrin ummadda Soomaaliya iyo dhammaan caalamkao dhan qabsatay. Ha gudbin adigoo like saarin oo aad saaxiibadaada la wadaagin. Xakiim Siyaaj, hooyo ninkay u ducaysa ma ooyo. Laacibka reer Marocco, laacibka kooxda PSG, xidiga dunida ee Xakiim Siyaaj, arrinta qabsatay. Waxaa la sheegay in laacibkan xaaskiisii asaga ay isqabteen, islamarkaana furiin ay ka dalbatay si dhaqaalihiisa iyo hantidiisa kala bar oo uu u qaadato, maadaama laacibkan kooxda PSG uu ka qaadanaya adduun lacageed gaaraya 1 milyan sanadkiiba. Marka waxay go'aansatay 78 milyan oo euro ah ayay ku dhubsatay inay soo aadayso. Xisaab been ah ayay isku dhubsatay. Kadib laacibkii ayay ku dhegtay, iyada oo furiin ka dalbanaysa, weliba maxkamadda geysay, islamarkaana dalbatay in la furo. Markii la xisaabiyey hantida akoonkiisa ku jirto iyo dhaqaalaha iyada ay rabto, way iskeeni waayeen. Waayo, maxaa yeelay laacibkan wuxuu sameeyey hab aqli ah, maadaama waalidkiis ay ku soo rafaadeen, dhib badanna ay u soo mareen. Wuxuu sameeyey akoonkiisa hooyadiis magaceeda inuu ku qoro, hooyadiisna ay maamusho, asagana akoon lacag yar ee ku jirto uu isticmaalo. Taasi ayaa keentay in Xakiim Siyaaj maanta uu ka guulaysto marwadiisii, islamarkaana halkaas ay ku kala tagaan. Waxaana la sheegay laacibkan in hooyadiis maalin walba ay u duceynaysay, in aabbihiis maalin walba uu u duceynayay, in Ilaahay ay u baryayeen. Adika maanta waxaa laga yaabaa inaad ku mashquulsantihiin waxyaabo maalayacni ah. Waxaa laga yaabaa inaad waalidkiin aadan ka ducaysan. Waxaa laga yaabaa in wax waalidkiin idinku duceeyaan in aad samaynin. Waxaan idiin leenahay: ittaqullah xaysamaa kuntum wa adiicu llah wa adiica rasuul. Ka ducada waalidka ma laga maarmo. Qof walba waalidkiis waa inuu u duceeyaa uuna ka ducaystaa. Geed ducaysan ayaa la harsan karaa. Maanta adiga waalidka haddii ay kuu duceeyaan, beri uwadkaada ayaa kuu naxariisanayo oo aad harsanaysaa. Geedka maanta aad talaalayso hadduu yahay geed qaraar ah, ogow birima kuu soo bixi doonaa miro macaan ee waxaa kuu soo bixi doona miro qaraar ah. Geedka maanta aad tilaalayso haddii uu geed macaan yahana, miro macaan ayaa kuu soo bixi doono. Adiga maanta waalidka haddii aad cisayso oo aad sharafto oo aad qiimayso oo aad ka ducaysato, beri adigana caruurtaada ayaa kaa ducaysanayo. Hadda ka horaa waxaa dhacday, nin baa la yidhi aabbihiis geeridiisii ayuu dhararsaday. Subxaan Allah. Kadib ayaa waxa odayga uu jira 140 sano, waa uu dhiman waaye. Wuxuu go'aansaday aabbihiis inuu geeyo geedo waraabo ay hoos degan yihiin, halkaasna uu kaga soo tago. Asagana da'dii markii uu gaaray, uwadkiisii ayaa wadeen asaga oo indhool ah. Meeshii ayaa la geeyey. Waxaa la lahay, meeshaan intee waay ayuu dhahay. Waa meel geed hebel oo iska baxuu dhahay. Abaalkan hore aniga ayaa u shaqaystay, waraabihii ayaa halkaasi ku cunay. Adigana maanta awaal wanaagsan haddii aad samayso, awaal wanaagsan ayaa sugaysaa. Xumaan haddii aad samaysana, xumaan ayaa sugaysaa. Ku dayda Xakiim Siyaaj. Waa baabacatooshare kamerman gaduudo Durdur ayaa nagala socotay muuqaalka halkalka.